الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Dersun dersigii 19aadu min duruusi sharxi kitaab Xisn Almuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Maa yaquulu liraddi kaydi maradati shayaadiin, shayaadiinta haanajo dhibka badan, dhaqartiyo iyo shirqoolsho markii lanka iska reeba fadow ama iska raddi fadow wala us erow. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وذرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Cabdiraxmaan ibnu Khaniis yaa mayliya, langa may weydiiyey Cabdiraxmaan Khaniis naftiisa su'aal weydii, ma eray: كيف صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم حين كادته الشياطين؟ Shayaadiinta markii rasuulka iyo shirqoole fadaayeen may suubi? Markaasa ma eray rasuulka sal Allah alayhi wasalam, shayaadiinta mayba ha kahoobadeena togi iyo waadaga yoo markaasay rasuulka fadaayaan. Shaydaanka oo dhimbil naareed wadadayaa mayba faday rasuulka inuusa ku gubo. Markii rasuulka aragay shayaadiintii, fazica, Jibriil ankooy, markaasa ma eray: yaa Muxamed, qul dheh: أعوذ بكلمات الله التامات, mayba magangalay Ilaahay kelimaad shay oo dhammaystirnaa, allatii kelimaadkaas oo laa yujaawisuhunna angudubaana barun walaa faajirun, lanfayli i lanhun, yaa mayba ka magangalay min shari maa khalaqa, walaaga Ilaahay abuuri oo sharle shartiyo, wa bara'a Ilaahay abuuray, wa dara'a Ilaahay abuuray, iyo wa min shari maa yanzilu min asamaa, wala simidaha ka degow shartiyo yaa Ilaahay ka magangali, wa min shari maa yacruju fiiha, iyo wala simida fuulow shartiyo waa Ilaahay ka magangali dheh, wa min shari maa dara'a fi lard, iyo walaaga Ilaahay dhulka ka abuuri shartiyo yaa Ilaahay ka magangali dheh, wa min shari maa yakhruju minha, iyo wala dhulkaha ku bahow shartiyo, wa min shari fitani alleyli waannahaar, hamiinkiiyo maalintii fitantiyo shartiyo waa Ilaahay ka magangali dheh, wa min shari kulli taariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayrin. Wa min shari kulli taariqin, walkasta hamiinkii haderisaw, yacni min shari maa ya'ti min alxawaadithi leylan, wala hamiinkii kooyow ama haderisaw shartiyo yaa Ilaahay ka magangali, ilaa taariqan oo kama hamiin oo haderisaw oo yatruqu bikhayrin, khayr la socda maahina, yaa Raxmaanu, Ilaahayow. Xadiidka alimaam Axmed yaa wuri min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Khaniis radia allaahu canhu. Alistigfaaru waltowba, istigfaartii iyo towbada. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: wallaahi, Ilaahaya ka dhaaraday, innii ana la astakfiru llaaha, Ilaahaya dembidhaaf weydiisadee, wa atuubu ilayhi, Ilaahay jaan naqade an towba sheene, fi lyowmi, maalintii, akthara min 70 mara, 70 jeer walka badan yaa maalin kasta towba sheene, Ilaahayna dembidhaaf weydiisade. Akhrajahu Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: yaa ayuha nnaasu, dadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay in towba sheena, fa innii atuubu ilayhi 100 mara, ana Ilaahay may baan towba sheenay maalintii 100 jeer. Akhrajahu Muslim. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: man qaala, lanki era, أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه, lanki saas era, غفر الله له, Ilaahay dembijayn dhaafee, وإن كان فر من الزحف, haabahaado maalintii muslimiinta iyo gaalada kulumeen oo usunu goobturhoogi koo jihaadkii iyo qitaalkii gaalada lala dagaalamay ha korooriba haabahaado dembija Ilaahay dhaafay. Yacni alfiraaru min azaxfi oo ka mid ah min kabaa'iri dunuub oo Ilaahay sheegay lankisaasuubi.
Inii waciid doronka dhiyow xataa lankaasoob USA era dikrigun ama istigfaartuunsa akhri, Ilaahay dembijay dhaafe. Astaqfirullaha alcadiim, allihii wiinaya dembi dhaaf weydiisadee, alladii ilaahagii oo laa ilaaha macbuud xaqeen jarna ilaa huwa uu samaahine, alxayu allagii noolayay, alqayuumu umuuro addoommadiisna ansurunaayay, yaa dembi dhaaf weydiisade, wa atuubu ilayhi, waan an towba sheene. Xadiidka alimaam Abu Daawuud iyo kheyrshee wariyeen min xadiidi Zayd ibnu Buula, yacni Yasaar waalidshay, mowla rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: aqrabu maa yakuunu alrabbu min alcabd, aqrabu maa yakuunu alrabbu min alcabdi, marka unku dhowaasha badanyi Allah addoonshay, fii jawfi alleyli alaakhir, hamiinka dhatisu oo qaybtis demba. Fa in istadacta, hoob aad awoodda, an takuuna, inaad ahaata xilligaas hamiinka qaybtis dembe, miman yadkuru llaaha fii tilka asaaca, dadka Ilaahay xusaayaan saacaddaas, hoob ada ka mid haado korto, ma eray rasuulka sal alla alayh wasalam, fakun haaw. Akhrajahu Tirmidiyu wannasaa'i min xadiidi Camr bni Cabsa. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi, addoonka wakhtiguus unka dhowaasha badanyey rabbijay, wa huwa saajidun, marka usu sujuudsanyiu. Fa akthiruu adducaa'a, ducaada badiya, yacni markiisin sujuuddo ka jartaan ducaada badiya. Rawaahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: innahu xaalkiyo sha'niga la yuqaanu calaa qalbii, qalbigaya la daboole, bimacnaa sahow ii wala igale, mashquula igale, oo dikrigii joogtaga haayay oo markastaan Ilaahay xusaayay yawal oo mashquuliye. Wa innii aniina la astakfiru llaaha fi lyowmi, Ilaahaya dembidhaaf weydiisadee maalintii, 100 mara, 100 jeer. Xadiidkaas alimaamu Muslim iyo hasaari min xadiid Alaqar Almusani radia allahu canhu. Fadlu altasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir. Subxaana Allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, fadliga yeelata. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: man qaala, lanki era, subxaana Allaahi wabixamdihi fii yowmin, maalin dhatiya lanki era, 100 maratin, 100 tooka lanki subxaana Allaahi wabixamdih, subxaana Allaahi wabixamdihi lanki era, xutat khataayaahu, dunuubtis wal dejiye oo walka tirtire, walow kaanat midla zabadi albaxri, oo badda ee humbudiye iyo miraftiye habaha miraftiye iyo saas oo kale haba la ekaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muujadaas badda oo markiya socdaasa oo eedan fara badanba haba la ekaato dunuubtiis, hooba maalin subxaana Allaahi wabixamdihi use era, Ilaahay dunuubtiis ka tirtire. Xadiidkaasna alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim iyo hasaareen min xadiidi Abi Hurayra. Yacni mukafiraat dunuub yaa ka mid ata subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer, adkaaru sabaax walmasaayin ha ka marne. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: man qaala, lanki era, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, lanki era 10 maraat, 10 miraarin, 10 tooka, kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. Mayba la too haaday lan huray afar naf oo owlaadi Nabi Ismaaciil ee la oddoonsadaaye lan huray oo kaliya la mid haade. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Kalimataani, lama eray, khafiifataani cala allisaani, canrabka ku fudusyiin, erowjo culeys ma eh, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana eedan u cuslaayayaan oo miisaanka khayrka eh eedan badiyaayaan, xabiibataani ila alraxmaani, Ilaahayna eeda lanka jeeli, Ilaahayaa jeel, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka ma eray: laan aquula, ini an era, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, ini an era yo axabbu ilaya, yeeda ka jeela, mima talacat calayhi shamsu, wal al waliba iriido kordhaha ka dhalata, taasaa ka jeela. Yacnii inaan erayaalkaas ana ka nagnaga ya walkasta ka jeela, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Xadiidka alimaam Muslim iyo hasaari min xadiidi Abi Hurayra. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: ayacjizu axadukum, lankookiin ka caajizay oo ka taag darsaday, an yaksiba, inuusa shaqaysada, kulla yowmin, maalin kasta, 1000 xasanatin, 1000 xasana ini maalin USA kasbada lankookiin ka caajizay? Fasa'alahu saa'ilun, langa weydiiye oo min julasaa'ihi, dadkuusa la fadhi ka mid eh, may weydiiyey: kayfa yaksibu axadunaa, lankookana sidaan kasbado kor, 1000 xasanatin, 1000 xasana? Qaala rasuulku meeray sala allahu calayhi wasalam: yusabbixu 100 tasbiixa, 100 jeer ya meeray subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, fayuktabu lahu, mayba lanqoray, 1000 xasana, 1000 xasani lanqoray, aw yuxadu canhu, ama mayba laka tirtiray oo laka dejiyey, 1000 khatii'a, 1000 gef yaa laka tirtiray. Subxaana Allah yaa 100 jeerka nagnagaasa, mayba shaqaysatay 1000 xasanaad eh, ama may lakoo dhaafay 1000 oo dunube waa lakoo dhaafay. Xadiidka alimaam Muslim iyo hawari min xadiidi Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: man qaala, lanki era, subxaana Allaahi alcadiim wabixamdihi, lanki saas era, gurisat lahu, mayba lan tilaalay, nakhlatun, geed timireed ya, fi ljannati, jinaado lanka tilaale. Akhrajahu Tirmidiyu walxaakim min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: yaa Cabdallaahi bna Qays, alaa adulluka, ku tusiyey, calaa kanzin min kunuusi iljanna, kayd oo kaydadka jinaado ka mid ah ku tusiyey? Faqultu, mayliya Abuu Muusa ma eray: balaa yaa rasuula Allah, haa, i tusi. Qaala rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam: qul dheh, laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla walaa quwata ila billah waa kanzun min kunuusi iljanna. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: axabu alkalaami ila Allah, hadalkan Ilaahay jeelanka jeelan badinyi, arbacun, afar waay: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Afartaasaa Ilaahay hadalanka jeeliye. Laa yaduruka, walba makoo dhibow, biayihinna bada'ta, ti ada ka bilowd, subxaana Allaahi ka bilow ama alxamdu lilaahi ka bilow ama laa ilaaha ila Allahu ka bilow ama Allahu akbar ka bilow. Rawaahu Muslim min xadiidi Samura ibni Jundub radia allahu canhu. Jaa'a acraabiyun, mayba kooyay lanko acraabi ee reer baadiya waa mayba nkooyay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, ma eray: callimnii, ibar, kalaaman, hadal, aquuluhu, ana eraw. Qaala rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam: qul dheh, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiim. Saas dheh. Qaala acraabiga ma eray: fa haaulaa'i, erayaalkun haddaad i barti, lirabbii, rabbigayaa iskale, famaa lii, aniina may laha, walba ma inka jarontaan, Ilaahay ilaaba iskale, aniina may laha. Qaala rasuulku ma eray sal allahu alayhi wasalam: qul dheh, allaahumma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii dheh. Allaahuma, Ilaahayow, ikfir lii, Ilaahow in dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahow in naxarisoy, wahdinii, i hanuuni, warsuqnii, Ilaahow irsaaq dheh. Akhrajahu Muslim min xadiidi Sacd bni Abi Waqaas radia allaahu canhu. Kaana rajulu, lanka may bahaayey, idaa aslama, hooba usaha islaama, callamahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mayba baraayey, asalaata, salaadiya baraaye. Uma amarahu, kadib mayba faray, an yadcuwa, inuusu ku docaysada, bi haaulaa'i alkalimaat, erayaalku inuusu ku docaysada: allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii, inuusu ku docaysada yaa la faraaye. Akhrajahu Muslim min xadiidi Taariq bn Ashyam Alashjaci radia allahu canhum.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: ina afdala adducaa'i, duca mayba anfad badana, alxamdu lilaah, wa afdalu dikrina mayba anfad badana, laa ilaaha ila Allah. Akhrajahu Tirmidiy wabnu Maajah min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: albaaqiyaatu asaalixaat, oo Ilaahay Qur'aanka ka sheegay, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Albaaqiyaatu asaalixaat, yacni alacmaal alsaalixa alatii yubtagaa biha wajhu llahi tacaala wayabqaa lisaaxibiha ajruha abada alaabaad. Mayba langlijeede subxaana Allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, yeeda langlijeeda albaaqiyaat asaalixaat. Xadiidkaas alimaam Axmed yaha wari min xadiidi Abu Saciid Alkhudri. Kayfa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusabbixu? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaabse in tasbixsadi jiray. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, ma eray: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabillaahi Moxamed ya aragi, yacqidu tasbiixa, usoo tasbixda USA kahirow, biyamiinihi, galantis midigta eh usoo ka tasbixsadaw ya aragi. Mayna rasuulka ka cileeyey arrintaasay markii gebro USA la hadalaaye: innahunna mas'uulaatun mustandaqaatun, galnyaa walwaldiye waana way ka hadal siiye, si Ilaahay Qur'aanka ka sheegay: alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Markuun galnyaa laka tasbixsadow maalinta qiyaama wala la su'aale waana walka hadal siiye. Xadiidka alimaam Abu Daawuud yaha wari min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Caas radia allahu canhu. Min anwaaci alkhayri waalaadaabi aljaamica, khayrkii noocyaal shay iyo aadaabta oo walbadan ha kulmiyaas. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: idaa kaana junxu lleyli, hamiinka muqdijay hooba la deere, ay dalaamuhu, aw amsaytum, ama makhrabkii galabta hoobisin deertaan, fakufuu sibyaanakum, owlaadin reeba iniyo markaas banaanka hamoodan ama jididka rooraan makhrabkii, fa ina shayaadiina, shayaadiinta, tantashiru xiinaidin, markaasa faafaas. Fa idaa dahaba saacatun min alleyli, hooba saacadu hamiinka ka mid iya bata oo hamiinkii horlangala, cishaadii meelagaasay la deera, fakhalluuhum, isku dhaafa oo ka birima, wa aqliquu alabwaaba, irito ha hirida, wadkuruu sma Allaahi, Ilaahay magaajayna xusa albaabka markiisan oodasaan, bismillaahi era, fa ina shaydaana, shaydaan, laa yaftaxu, mufurow, baaban, albaab oo muqlaqan, oo hirin mufurow. Wa awkuu, hira, qirabakum, sibraaradigna afka ki hira. Awkuu bimacnaa shudduu warbiduu ra'sa qirabikum, sibraarka oo maadaama maqaar uusa ku suubsanaayey, hadag yar afka laku kuduubay, sibraarkaas oo biyo ama walaa saliidisinka jaraan afka ki hira. Wadkuru smallaahi, markiisin hiraasanna bismillaahi era. Wakhamiruu, daboola, aaniyatakum, weelateedin daboola, weelka oo raashinka ka jara, kan biyo ka jara, haanta biyo ka jaraan dabool saara. Wadkuru smallaahi, Ilaahay magaajayna xusa oo markii daboolasaan bismillaahi era. Walow an tacriduu calayha shay-an, haddii weelkii daboolan waaye, walow walba isanka gudubtaan oo korka ka saartaan. Dadka reer baadiya waa la jareen wantun oo kale markii la qaado ameelku afka feeden wal xijaab ee saar er jiren geedago laha qaadi yo kor la ka saari daboolka qayb ka mid ah. Walow an tacriduu calayha, kordhiyha bahay saarteen, shay-an shay. Wa adfi'uu, damiya, masaabiixakum, nalalkin iyo faanasoogin hamiinkii markiisan jiifadaasanna damiya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, dikrigii iyo xadiidkii inka dembeeyey kaasa u se'e. Ma Ilaahay weydiisadaane subxaanahu wa tacaala ini usanii anfaca walay una hadheegni adkaartaasay oo qaybo shalduwan lahayti haanay xifdiyey waana ka camal falay meelo wilanka tirgale akhri Ilaahay inuusa nooweel. Maybani hersana dersigo oo masaa'il dikrigii iyo ducada ka saabsan insha Allahu tacaala galabtun iyo dhimaystira doon. Hada aakhiruhu, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.